Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu horeyn umahadnaqaynaa Allah iimaanka inoogu sharfay, islaamnimadana inoogu nicmeeyey. Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyey masaajidkan inaynu maanta salaaddii casre dabadeed isugu nimaadno. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii waxaan u mahadnaqayaa una ducaynayaa walaalaha kulankan inoo soo qabanqaabiyey ee khayrkan inoogu yeedhay, anigana igu yeedhay, idinkana idinku yeedhay. Dadka xaafadda degan, rag iyo dumarba, daa'ir iyo waayeel, iyagana waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa adduun iyo aakhiraba inuu barakeeyo, wixii dhibi ay ka cabanayaanna Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka dulqaado, waxa wanaagsan ay jecel yihiin mid diineed iyo mid adduuniye oo xalaalabana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo, dhib kasta iyo xaalad kastoo adagna Ilaahay subxana wa tacaala inuu faraj uga yeelo. Sida aad maqasheen, biidni illahi subxana wa tacaala kelmadeenna wacdigaahi waxa ay ku saabsan tahay thamaraat alcamali biddiin, diinta oo lagu camal falo oo lagu dhaqmo, midhaha wanaagsan ee laga goosto ee laga helo maalmaha kooban ee adduunyada la joogo iyo marka Ilaahay subxaana wa tacaala la hortagaba yowma alqiyaama. Diinta waxaynu uga jeednaa diin lislaam, diin kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay in Ilaahay lagu caabudo, looga diin dhigto ama lagu dhaqmo oo nolosha lagu maareeyo ma jirto. Diimihii diinulislaam ka horreeyeyna Ilaahay wuu nasakhay oo meesha wuu ka saaray, oo ku camalfalkoodii iyo diin in laga dhigtay Ilaahay wuu joojiyey. Laga bilaabo maalintii Ilaahay uu soo diray Nebi Maxamed, dadka oo dhan, mid diin hore haystiyo mid kaleba, waxaa lagu waajibiyey inay Nebi Maxamed raacaan oo diinta islaamkana dhammaantood ay wada galaan, muslimiin ay wada noqdaan. In markaa qofka bani aadamka ay diin kale uu sheegto Ilaahay ma ogola, inuu idhaha mid kalean Ilaahay ku caabudaya, mid hore Ilaahay usoo dejiye, mid kale toona. Ilahay baa yihi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay uu ogol yahay ee dadka uu ku addoonsaday waa diin lislaam. Qofna Ilaahay ka yeeli maayo diiman diinulislaam ahayn inuu ku camal falo. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkaan islaamka diinaan ahayn diin ka dhigta, ha idhahda kiristaan baan ahay, yahuudi baan ahay, majuusi, mushrik, sanam caabuda, Ilaahay ka aqbali maayo. Hadduu ku dhinto isagoon diinta islaamka soo gelinna, aakhiro kuwa khasaare buu ka mid noqonaya. Khasaaraha aakhirana waa khasaaraha ugu daran. Khasaaraha ugu darani waa qofku inuu naar galo, weliba naartaasina uu ku waaro oon laga soo saarin. Taana gaalnimada ayaa keenaysa. Diinulislaam sidee loogu camal falaya? Ila waxaynu yihi midhaha laga helayo ku camalfalka diinta. Ku camalfalka diinta waxaynu uga jeednaa Ilaahay subxana wa tacaala diintan horta wuxuu usoo dejiyey inay noqoto diin dadka quluubtooda gasha, oogadooda iyo dushooda ka muuqata, korkooda iyo kalkooda labadaba saxda. Sida loogu camal falaya waxay tahay waa in qalbiga lagaga camal falo diintan. Qalbiga sida loogaga camal falayana waxa ugu horeeya tawxiidka, inuu qofku qalbigiisa geliyo oo si dhaba oo dhammaystiran u aamino Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale inaanay cibaado xaq u lahayn. Cid kasta oo kale oo cibaadada wax laga siiyo, magaca cibaadada loo bixiyo ama magac kale, in baadil lagu caabuday oo arrinta noocaasi ay tahay shirkigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey ee addoomihiisa uga digay. Diinta sida qalbiga loogaga camal falaya waxay tahay qofku inuu Ilaahay jeclaado subxaana wa tacaala, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaado, inuu jeclaado diinta islaamka lafteeda.
Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidka saxiixa ku yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaankii ku waajibay lama iman ilaa Nebi Maxamed uu ka jeclaanayo waalidkiisa, awlaaddiisa, naftiisa iyo dadka oo dhan. Ilaa uu darajadaa gaadhayo iimaanka waa ka kala dhiman yihi. Jacaylkaasi isaguna camalfalka diinta ayuu ka mid yahay, iimaankana waa ka mid. Sida diinta loogu camalfalay waxaa ka mid ah qofka qalbigiisa inuu galo alkhawfu min Allah, baqa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baqayo. Baqaha Ilaahay laga baqayaana la mid maaha baqaha bahalaha iyo waxaa laga baqo. Baqaha bahalaha iyo waxaa laga baqo iyo ciddii cadowa wuxuu keenaa argagax iyo in laga cararo meeshay joogaan qofku uu ka firdhado. Laakiin baqaha Ilaahay laga baqaya oo camal qalbigu uu qabto waa cibaado, waana arrin keenaya qofku xagga Ilaahay inuu cararo. Fafiruu ila Allah. Waa arrin keenaya addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu ku weynaado, qalbigiisa inuu aada ugu weynaado, dabeetana Ilaahay inuu kala xishoodo inuu ku hadlo ama uu sameeyo wax xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Baqaha Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqaa waa baqaha jannada lagu gelayo. Wa ama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almawa. Qofka is-hortaagga Ilaahay ka baqa ee ka warwarsan maalinta Ilaahay loo horgeyn doono, midhaha arrintaa ka dhalanaya waa maxay? Naftiisuu ka reebayaa waxay doonaysa Ilahay aanu ogolayn. Faa'iidada uu ka helayaana waa maxay iyo abaalmarintu? Fa ina aljannata hiya almawa, jannada abaalmarintiisa noqonaysa. Sida diintan qalbiga loogaga camal falaya waxaa ka mid ah addoonku inuu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisa iyo fadligiisa iyo nicmooyinkiisa rajaynaya, oo inuu baqa un qalbigaaga ku ururo aada quusato laguma ogola. Inaad naxariista Ilaah un rajayso Ilahay aanad kaba baqinna laguma ogola. Labaduba laba dembi oo waaweyn weeyi. Oo haddii baqaha Ilaahay qalbigaaga uu ka dhammaado muslimba ma tihid, haddii rajadu ay qalbigaaga ka dhammaatana muslimba ma tihidba. Siyaabaha qalbiga diinta loogaga camal falay waxaa ka mid ah muraaqabatullah. Addoonku xaalad kastoo uu ku jiro, hadduu kelidii yahay oo cidlo uu joogo oo dadka uu ka asturan yahay, iyo hadduu dhex joogo hadday maqlayaan iyo haddaanay maqlahaynba, inuu mar walba Ilaahay xusuusan yahay subxana wa tacaala, oo xagga Ilaahay uu iska eegayo. Waxay culimadu idhaahdaan wa acdamu waacidin wa akbaru zaajirin lilcabd, inuu addoonku mar walba Ilaahay xusuusan yahay oo naftiisu markay xumaan samee tidhaahdo Ilaahay uu xusuusanayo, oo odhana Ilaahay miyaanu ku ogeyn, miyaanu ku arkayn, miyaanu ku maqlahayn, oo marka uu waajib Ilaahay saaray ka wahsado Ilaahay uu xusuusanayo iyo weynida Ilaahay subxana wa tacaala. Waanada u weyne addoon uu naftiisa ku waaniyo weeye, waana arrinta u weyne addoomaha ka celisa xumaanta iyo macaasida. Lihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi isagoo arrinta noocaasi inagu waaninaya: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ilahay wuxu uhi Ilahay ka baqa, waayo ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay wuxuu ahaaday mid xaalkiinu aanu ka qarsoonayn oo idinla socda. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu yihi isagoo cibaadada noocaasee qalbiga laga sameeyana xusuusinaya, Rabbi subxaana wa tacaala isagoo addoomihiisa arrintaa xusuusinaya waxau yihi: waclamuu ana allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada wax kala daayo, waxaad qalbiga ku haysaane naftiinu ay ku tallamayso ayuu Ilaahay og yahay. Markaa taasi markaad xusuusataan natiijadu maxay noqonaysaa? Inaad baqataan oo.
Oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa aad ka digtoonaataan. Waxaa ka mida siyaabaha qalbigu uu diintan ugu camal falayo alistixyaau min Allah, qalbigu inuu Ilaahay ka xishoodo. Taqwada dhabtaayna waa taa. Qofku hadduu qalbigiisu Ilaahay ka xishoodo subxaana wa tacaala, intuu Ilaahay qalbigiisa ku weynaado, waxaa dhacaysa madaxa iyo xubnaha madaxu uu koobsado ee ku yaala ayuu ilaalinaya. Indhihiisuu ilaalinaya, xumaan inuu ka ego ka ilaalinaya. Sankiisaasuu xumaan inuu ku ursado uu ka ilaalinaya. Dhegihiisuu xumaan inuu ku dhegaysto sida heesaha iyo hadalka xun uu ka ilaalinaya. Carabkiisaasuu ka ilaalinaya wax xun inuu ku hadlo. Wuxuu ilaalinaya uurku jirtiisa oo qalbiga wax xun ku qaban maayo. Calooshiisana xaaraan gelin maayo qofka Ilaahay ka xishoonaya. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay ninkii walaalkii xishoodka ka waaninayay wuxuu ku yidhi: dachu fa ina alxayaa laa yaati ila bikhayr. Wardaa ninkan xishoodkaa ka waanina, xishoodkiisa u daa, xishood khayrun buu keenaa. Xishoodku waa dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan oo qofka xagga wanaagga u riixa, xagga xumaantana ka celiya oo ka qabta. Marka qofku waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka xishoodo, malaa'igta waa inuu ka xishoodo. Malaa'igaan kaa faaruqayn baa jirta. Waxaad samaynayso inay qoraan ee diiwaangeliyaan Ilaahay u diray, waa inaad ka xishooto. Addoomaha Ilahay waa inaad ka xishooto, xataa haddaanay cidna kula joogin ood Ilaahayna subxaana wa tacaala iska ilowdo qafladaad gasho, waa inaad ka xishooto naftaada. Xataa haddaad naftaada ka xishoon weydo oo xumaanta aada u quudho, naftaadu qiimo kulama leh, wax liita iyo agtaada ka noqoto. Diintan sida loogu camal falayo waxaa ka mid a qofka xubnihiisan muuqdaa inay diinta ku camal falaan. Xubnahan muuqdaa siday diinta ugu camal falayaan? Waxay ugu camal falayaan wixii loo diray inay sameeyaan. Xubnahani waxaa loo dirayna wuxuu u qaybsamaa faral iyo sunnu u qaybsamaa. Faralka waxaa ka mid a salaadahan shanta ah, qofkii xoolo seke goysa haysta sekadii, qofkii xajka tegi karaya, soomkii bisha Ramadaan baa ka mida. Waxaa ka mida waalidka oo loo samafalo, jaarka oo si wanaagsan loola dhaqmo, oo wanaag kaa hela, dhibkaagana ka badbaada. Sunnayaashuna way badan yihin oo cibaadaadkan Ilaahay u faral yeelay inta badan sunnayaal bay leeyihin, oo salaadu sunnayaal bay leedahay. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: qofka 12 ragcadood oo sunno ah Ilaahay daraaddii maalintii u tukada, Ilaahay guri buu jannada uga dhisa. Jannadu waa ballaadhantoo buuxsami mayso, waa maalin walba guri baa lagaaga dhisaya. Adiga arkay dadku guryahan adduunyada ee qiimaha badan Allah say u jecel yihin ay ugu dadaalayaan. 12-kaa ragcadood haddaad Ilaahay daraaddii u tukato, waxaa guri bay ayaa jannada in lagaaga dhiso sabab ay u noqonayaan. Waa laba ragcadood salaada subax ka horeeya, afar duhur ka horeeya, laba ka dambeeya salaada duhur, laba salaada maqrib ka dambeeya iyo laba salaada cishaay ka dambeeya. Sunayaasha kalena way fara badan yihin oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: bayna kulli aadaaneyni salaa, laba aadaan iyo aqiim kastaba dhexdooda salaad baa ku jirta, maxaana salaad sunna ah oo mar kastoo la eedaamo eedaankaa dabadi inaad tukataa waa sunne. Salaada casar marka la eedaamo intaan la aqiimin inaad tukataa waa sunne. Salaada maqrib xataa marka la eedaamo intaan weli la aqiimin inaad tukataa waa sunne. Rasuulku wuxu uhi: salluu qabla almaqrib buu ihi. Mar saddexaadkii buu uhi: liman shaa, qofka doonaya ha tukado. Marka salaada maqrib la eedaamana saxaabadu tiirarka masaajidka u kala dheeran jireen, iyagoo isku toosinaya oo sutro ka dhiganaya si aan loo hormarin, oo sunnii salaada maqrib ka horreeyey samaynaya. Soomku sunnayaal buu leeyahy. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu bihi can wajhi naara 70 khariifa. Qofka maalin Ilaahay daraaddii u sooma, Ilaahay wejigiisa 70 sannadood masaafo loo socdo, masaafo 70 sannadood la socdo ayuu Ilahay wejigiisa naarta ka fogeeya. Waa soomkii sunnaha ahaa. Sekadu waa sadaqad farala, sadaqada sunnihiina iyaduna way jirtaa.
Oo aad baa laynoogu dhiirigeliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka bani aadamkaa waa kastoo u barya xubnihiisa, xubin kastoo ka mida sadaqad baa lagu leeyahy. Ila Ilaahay baa kuu nicmeeyey oo xubnahaagii oo bad qaba kusoo kiciyey, sooma? Xubnahaaga waa inaad sadaqadaad ka bixiso. Sadaqadu maal la bixiyo qura maaha, maal cid baahan la siiyaa waa sadaqad. Waxa sadaqada dadkood wanaagga fartad xumaanta aad ka reebto. Waxa sadaqada dadka is haystood heshiisiiso. Waa arrin aynu maanta aada ugu baahan nahay oo dadka jaarkaa ama meel wada degan qaar markuu shaydaanku isku dhufto xumaan uu dhex dhigo, inta kale waa inay heshiisiintooda ka shaqeeyaan. Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum buri Ilahi subxana wa tacaala, fa aslixuu bayna akhawaykum, dadka walaalihiinee shaydaan isku diray heshiisiyey buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Qofka dhibaataysan oo aad u gargaartaa waa sadaqad. Ka indhaalo waddada aad ka tallaabiso, ka alaabu qaadi kari waaye aad u qaado, xataa hadduu dee xoogaan ku qaadan karo degta aad u gaadhsiiso ama dhabarka aad u saarto, waxaasoo dhami waa sadaqad weeye. Kullu macruufin sadaqa, wanaag kastoo aad samaysa waa sadaqad. Markaa maal aad sadaqaysta haddaanad haysan, sadaqadu way fara badantah. Waxa kaloo xubnahani diinta ay ugu camal falayaan wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey xubnaha in laga celiyo. Wuxuu Ilaahay inaga xaaraantimeeyeyna waxaan dan inoo ahayn. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani oo waxaanu inoo diiday inoogu diidi maayo in wuxuu haysto aynu ka yaraynayno. Oo maaha Ilaahay inuu wax inagaga bakhaylayo maaha. Ilaahay waa hani weeyi. Wax allaaliyo wuxuu addoomaha siiyey fartaasoo bedel la geliyey waxa ay ka soo qaadayso ma gaadhayo waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu hayo marka la garab dhigo. Marka Ilaahay muxuu inooga celinayaa? Waa waxaan inoo fiicnayn. Wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey ee Ilaahay uu kuu diiday ogow oo wax diintaada wax yeelaya ama caqligaaga wax yeelaya. Khamriga maxaa laynoogu diiday? Qofku markuu khamri cabo siduu noqdaa? Soo ma waasho? Oo qofkii dhammaaye weynaaye marka hore miyirka qabay meelaha ma dhacdhaco oo iskuma kaajo oo xumaan kuma hadlo oo wax markuu hadhow miyirsado uu iskula yaabayo sooma sameeyo qofku. Marka caqligeenna laynoo ilaalinaya. Daroogo o dhan waxa laynoogu diiday caqligaagay wax yeelaysa. Mar hadduu caqligu dee kaa kharaabana waa kii wanaagga lagu wanaagga iyo xumaanta lagu kala soocayay, kharaab baad noqonaysaa iyo fasaad. Waxa laynoo diiday qaar waxa laynoogu diiday xoolaha inay wax yeelayaan. Inuu qofku waxado maxaa loo diiday? Ama inuu dadka dhaco uu boobo ama xoog kaga qaado. Maxaa loo diiday qofku inuu miiska halbeega ama miisaanka dadka inuu ku khiyaameeyo? Oo Ilahay uhi waylun lilmutafifiin. Waa xoolihiibay wax yeelaya wey waxaas. Waxyaabo kale waxaa laynoogu diiday waa wax tarankii iyo sharaftii dadka wax yeelaya. Sinada maxaa loo diiday? Waxyaabo badan oo waxaa jira laynoo diido aynu iska fududaysano oo waddada sinada loo maro ah. Waxaa laynoogu diiday sinada oo foolxumo ah oo dadka sharafta ka qaadaysa, tarankii iyo nasabkiina fasahaadinaysa oo khalkhalinaysa ayay sabab u yihin. Maxaa loo diiday rag iyo dumarku inay isdhex galaan? Waa waddada xumaanta dadka gaadhsiinaysa. Maxaa loo diiday ninku gabadh ajanabi ka ah inuu kelideed meel la galo? Iminka waa idinka arkayoo kufsi iyo xumaan baa had iyo jeer ala la sheegaa. Had iyo jeer waxaa ka horeeya nin reermiyo dee geel la joogo oo inan meelaha intuu ka helay ku edab daroodo dee xumaan ula tegay mooyaane, inta badan xumaanaan kufsiga magaalada ka dhacaya xumaano kalaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya dee inanka iyo inantani inay meel isu raacaan ama qol wada galaan. Ila wax banaanka wax ku kufsanaya weli miyaynu aragna shaaricaas, ama inay isla joog noqdaan oo meelaha seesaska iyo meelaha magaalada ka baxsanaya tagaan. Dee xumaanta albaabkeedii bay fureen, labadoodaa marka hore wada furay, deeta isaguna fardadahoo dhan buu usii wada furay oo shaydaankii ayaa saddexeeyey. Ninku hadduu meel kula gooni noqdo gabadh ajanabi ka ah, ka saddexeeya waa shaydaan buri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Dee shaydaanna wuxuu u qurxinaya wuxuu faraya waynu garanayna. Dumarku jilbaabla-aan guryahooda xijaabla-aan inay kaga baxaan maxaa loo diiday?
Dumarku inay isqaawiyaan iyo intay cadar isku shubaan ama uunsi isku shidaan inay guryahooda ka baxaan, waxyaabaha xumaanta keenaya mid ka mida weeye isqaawinta dumarku. Jilbaabkani dumarka wuu ilaalinaya, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Gacanqaadka ninku gabadh ajanabi ka xaaskiisii aan ahayn, dumarkii maxramka u ahaana aan ahayn, inuu gacan qaado maxaa loo diiday? Nebi Maxamed aynu garanayno iimaanka iyo alla kacabsiga iyo cilmiga iyo diinta Ilaahay uu siiyey. Caaisha waxay tihi maa masat yadu yadda imra'atin qad, gacantiisu weligii may taaban gacan gabadh aan xalaal u ahayn, xaaskiisii ahayn ama dee dumarkii maxramkiisa aan ahayn. Innagana maanta biyo inagala fududay inuu ninku jeeniga isaga dhiibo gabadh xaaskiisii aan ahayn, maxaarimtiisiina aan ka mid ahayn. Hadhowna waxyaabaha aynu ka cabanayno aynu dhibsanayno ayaa dhacaya. Marka waxa laynoo diiday oo dhan danteenna aanu ahayn, aakhire intaan la gaadhin baa adduunyadeennan u fasahaadinaya, oo diinteenni u fasahaadinaya, oo caqligeenni u fasahaadinaya, oo cirdigeenni iyo sharafteenni u fasahaadinaya, oo maalkeenni u fasahaadinaya, oo dadka jirhkoodii u fasahaadinaya. Waxyaaba fara badan waxaa loo diiday nabadgelyo daray keenaanba, oo dadku inay isdilaan bay sabab u noqdaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxba inoogama baahno, waa khaniye. Waxaanu inoo diiday wuxuu inoogu diiday oo waxaan inoo fiicnayn, oo innaga aan inoo wanaagsanayn, oo aynaan wanaag adduunye mid aakhiro labada midnaba aynaan ku gaadhahayn. Diinta sida loogu camal falaya waxaa ka mid ah qofku xubinta carabku waa xubinta ugu daran ugu dhaqdhaqaaqa badan inuu ilaaliyo. Waayo qofku wax allaala wuxuu ku hadlaya khayr iyo shar waa laga qoraya. Maa yalfadu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid, waa la diiwaangelaya xataa taaha, haddaad taahda xataa waa la qoraya. Hadhow baa la kala saari doonaa waxaad ajar ku helaysa iyo waxaanad ajar ku helahayn, iyo waxa wakti fiicnaayo wax kale aad ku qabsan lahayd kaa khasaariyey. Culimada qaarkood sida Imaam Axmed oo kale markuu xanuunsado muu taahi jirin, wuxuu odhan jiray dee taaha buuggii camalkaa laygu qoraya, marka waxaan ka xishoonayaa in maalinka qiyaamo laysoo hordhigo buuggii camalkoo taahi igu qoran yihi. Marka halka taaha dikri Ilaahay, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, haddaad tidhahda ka war, ile koliba waa dhawaaqi lahayd, waa dikri Ilaahay oo camal saalixa buu noqonayaayo aakhiro Ilaahay subxana wa tacaala abaalmarin wanaagsan aad kaga hesho. Diinta sida loogu camal falaya waa qofka bani aadamka ay noloshiisa inuu ku saleeyo diinta, oo waxa uu samaynayana diinta u eego, diintu ma ogoshahay, waxa uu iska daynaya diinta u eego, diintu inuu daayo ma u ogoshahay, diintu ma inuu ka tagaabay ku waajibisay mise way u sunnaysay inuu ka tago. Almuhim Ilaahay wuxuu inaga doonayaa maalmahan kooban ee adduunyada aynu joogno cumrigeennu buu kooban yahay. Oo rasuulku wuxu uhi cumriga ummadaydu, horta ummadda Nebi Maxamed adduunyada intay ka soo gaadhay marka waktigii Nebi Aadam laga soo bilaabo, ummadda Nebi Maxamed adduunyada intay ka soo gaadhay waa in yar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cumriga adduunyada wuxuu tusaale uga dhigay maalin, maalintaa qoraxdu markay soo baxdo ilaa ama waagu markuu baryo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Ummadda Nebi Maxamed intay cumrigii adduunyada ka soo gaadhayna rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu tusaale uga dhigay casar ilaa maqrib. Casar ilaa maqrib soo wakti yar maaha marka maalinta inteeda kale loo eego. Marka ummaddani intay cumrigii adduunyada ka soo gaadhay baaba iska koobanba. Markaasaa haddana dadka ummaddan ka midii rag iyo dumarba cumrigoodu uu yaryahay marka ummadii hore loo eego. Bal Nebi Nuux eeg, intuu ummaddiisa diinta ugu yeedhayay baaba ahayd 950 sannadood. 950 sannadood ayuu daaci ahaa. In kaloo ka horreysayna kolley wuu noolaa, shaki kuma jiro, ile mar buu carruur ahaaye. Innagana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi markuu cumrigeenna ka warramayey, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, cumriga ummadaydu waa 60 ilaa 70, wa qaliilu man yajuusu dalika, dadka cumriga iyo da'daa dhaafaana way yar yihiin. Dee innagaaba aragna taa soo maa, dadkeeni maanta sidaa u eg, wax 70 jir ka weyne way nagu yaryihiin soo ma. Marka waa tiro yar buu noqonaya marka dadka intooda kale loo eego. Weliba marba mara ka dambaysa cumriga dadku wuu sii yaraanaya, oo innagaaba taa waxa weeyaan aragna. Marka cumrigaa yare kooban, kolley adduunyadu waa maalmaha kooban, waad ka tegaysaa, shay kuma jiro.
Noloshaada waxaad ka dhigtaa nolol Ilaahay diintiisa ku salaysan oo ku socota oo Ilaahay raalli gelinaysa, si ay kuu gaadhsiiso nolol wanaagsan oo yowma alqiyaama markay xaaladdu adag tahay adigoo aad raaxaysato, aad ku faraxdo. Haddaynu diinta ku camal fallo, midhaha aynu ka goosanayno Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay iyagoo badan uu ku soo celceliyey. Ilaahay addoomihiisi baynu xaq buu inoogu leeyay inuu nidhaa waxaa sameeya waxaana ka taga. Laakiin Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah addoomaha waxa wanaagsana uu faro waxay ka helayaan adduun iyo aakhira inuu sheego si uu ugu dhiirigeliyo. Waxa xune addoomihiisa Ilaahay u diidayna inuu Ilaahay u sheego dhibaatada ka soo gaadhaysa haddii ay waxaa xun sameeyaan oo adduunyada intay joogaan ku habsanaysa ama aakhiro ku helaysa. Midhaha aynu ka helayno Ilaahay diintiisa haddaynu ku camal fallo oo qalbigeenna iyo xubnaheennaba aynu ka dhigno kuwa diintu ay xukunto, waxaa ka mid ah nolol wanaagsan inaynu gaadhno. Nolosha wanaagsani waa maxay? Dadka bani aadamka dhammaantood nolosha wanaagsan way jecel yihiin, badankooduna waxay u ordayaan siday nolol wanaagsan u gaadhi lahaayeen, laakiin badankoodu ma yaqaanin nolosha wanaagsan. Dadka haddaad maanta microphone u qaadato nolosha wanaagsan aad weydiisa gaal iyo Islaam, badankoodu nolosha wanaagsan waxay ku sheegayaan wax jidhkan loogu raaxeeyo, in cunto wanaagsan la cuno, dhar fiican la gashado, guri fiican in la galo, gaadhi, qaarkood waxay odhan madax in la noqdo, lacag badan in la helo. Waxaasoo dhami nolosha wanaagsan maaha. Maxaa u daliilaya waxaasoo dhami nolosha wanaagsan ahayn? Adduunyada kuwa waxyaabaha inta u badan ka haysta ayaa noloshooda ugu xuntay. Aduu waxaa laga yaabaa qof muslima oo Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala oo faqiira xagga haynta adduunyo ay ku yar tahayna tahy, haddana waad iska faraxsantay, waad iska qoslaysaa. Qof markaad isa salaamtaanba maxaad leedahay? Alxamdu lilah, Ilaahay baa noo nicmeeyey. Warwar iyo walbahaar iyo culays xagga qalbiga ka haystaa ma jiro. Habeenkii si fiican baad isaga seexanaysaa, soo ma? Waxa heshaad ayaad cunaysaa, haddaanad waxba helinbana waad iska seexanaysaa. Isdili maysid oo isdebi maysid, oo odhan maysid nolosha baa igu adkaatay. Laakiin kuwa lacagta u badan haysta, ninka maanta la idhaha adduunyadu ugu lacag badan yihi, ayaa waxaa lagu yidhi dhadhankii nolosha ma heshay, nolosha ma kuu dhadhantay weli? Wuxuu ihi may, ma haye buu dhadhankeedii. Waxaa lagu yidhi maxaa ugu dhow ee noloshan adduunye ka mid ah ee aad ka dareentaa raaxo? Muusigiiyo waxaa muusigu raaxo male, laakiin dee warwarkii buu isku ilowsiiyaa un iyo culayskii qalbiga ka saaraa. Nin gaal oo caddaan ah ayaa wuxuu u tegey dad muslimiin oo degan saxaraha ku yaala almaqrib alcarabi, waddamada Carabta ee Afrikada waqooyi ku yaal, Marooka iyo halkaasuu tegey. Dad reer miyi oo dhul saxaraa degan oo dee dhulkeena nicmo u noqonayo ayuu u tegey. Muddo dheer buu la joogay. Buug buu qoray ninkaasi. Hadalla waxaan akhriyey buuggiisa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi waxa u badanee dadka intaad la joogtay aad ka baratay waa maxay? Waxaan ka bartay buu idhi iimaanku, gaar ahaan qadarka in la rumeeyaa, qofka bani aadamka noloshiisa raadka ay ku leedahay. Wuxuu ihi gaadhi baanu ayaanu raacnay, kaxaysanay, saxaraa dhexdiisu nagula jabay, istabnina ma sidano, waa meel baaxad sooran ah oo haraad loogu bakteeyo. Aniga wuxuu ihi dee naftunbaa naxdin iyo argagax iga bixin. Nimankii ila socday ee muslimiinta reer miyiga ah waabay iska faraxsanyen, waxay leeyihin Allahu ya'ti bilfaraj, Ilaahay baa subxana wa tacaala farajka keenaya. Waxaan ka soo bartay buu yidhi nolosha fiicani inaanay ahayn maale adduunyo badan qofku inuu haysto, nolosha fiicani ay tahay diinta inay ku jirto nolosha fiican. Horta qofka bani aadamkaahi idinkaan idin weydiiye halku ka raaxaystaa, meesha uu raaxada ka dareema waa halkee? Waa qalbiga, soo ma? Bal aduuba isqiyaasoo haddaad xoolo nooc walba haysato, laakiin werwer uu kugu furan yahay, cuntada fiicanee xoolahaagu ay kuu gooyeen ma kuu dhadhamayso? Ma dhadhamayso. Qalbigii baan raaxaysanahayn, afka iyo calooshana ma raaxaysanayaan. Hurda ma kuu imanaysaa?
Haddii warwar iyo walbahaar iyo muruga kugu furantay adoo adduunyo nooc walba haysta, haddaba waxa isweydiin la qalbiga maxaa u raaxeeya? Waxa qura ee qalbi u raaxeeya ee mid labaad oo soo raaca aanu jirin oo raaxada qalbiga aan la gaari karin ilaa isaga la helo waa diinta iyo iimaanka. Ilaahay baana inoo sheego yihi alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Raaxo adduunye mid aakhiro midnaba gaari maysa hadday diini kaa maqantay. Mar walbana raaxada iyo macaanka nolosha iyo dhadhankeeda waxaad ka helaysaa intaad diin ka haysato, intaad diinta kaga camal fasho. Mar walbana raaxada iyo macaanka nolosha iyo dhadhankeeda waxaa kaa maqan inta diin kaa maqan ee aqoon ahaan kaaga maqan, ama camal iyo dhaqan ahaan kaaga maqan, ama iimaan ahaan kaaga maqan. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay nolosha wanaagsani inay tahay ta ilaahay inoogu yeedhayay, wuxuu ilaahay inoogu yeedhayay nolosha wanaagsan ku jirta. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay wuxuu yihi muuminiintaay ajiiba, ilaahay ajiiba, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ajiiba. Ilahay intaa wuu inoo yeedhaya, yaa ayuha annaas dadow, yaa ayuha aladiina aamanuu, intaa ilahay waa inoo yeedhaya. Nebi Maxamedna calayhi salatu wasalaam in badan buu inoo yeedhay, wax wanaagsan buu inoogu yeedhay, wuxuuna wuu inooga yeedhaya. Waayo ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa, rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu idinku yeedhayaa waxa noloshu ay ku jirto, noloshu waxay ku jirto. Nolol bilaa diini waa nolol ta xoolaha oo kale lamida, bal iyadaa kasii liidata. In hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Nolosha dhabtaa ee xaqiiqiga ahi diinta ayay ku jirta. Man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu yidhi qofka laga helay iimaan, wax kastoo ilaahay ku waajibiyey inuu rumeeyo, qofka rumeeya, ilaahay rumeeyey, rususha rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, kutubta ilaahay soo dejiyey rumeeyey, qadarka rumeeyey, aakhiro rumeeyey, camal wanaagsanna sameeya. Camalka wanaagsan waa maxay? Waa camalka ilaahay daraaddii loo sameeyo, ilaahayna uu jideeyuu sharciyey. Haddaanad ilahay daraaddii u sameyn waa shirki. Camal aanu ilaahay jideyn haddaad tiraa ilahay baan ugu dhowaanayaayo ilahay daraaddii baan u samaynayaana bidca taana la idhahda. Rasuulkuna wuxu uhi man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan shareecada waafaqsanayn, niyadiisu haba wanaagsanaatee waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Qofka haddaba labadaa laga helo iimaan iyo camal saalixoo wanaagsan, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi waxaanu ku noolaynayna nolosha wanaagsan, falanuxyiyanu xayaatan ayiba, nolol wanaagsan baanu ku noolaynayna. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeeno badan buu qadi jiray, hadda nolosha ugu wanaagsan buu ku noolaa, ugu farxadda badan, ugu waxa weeyaan degenaansho qalbi ugu badan, ugu rajada badan. Wakadalika saxaabatuhu lkiraam, saxaabadiisii khayrka badnaa, wanaagga badnaana saasay ahayd. Adduunyada intuu joogaa nolol wanaagsan ilahay ku noolaynaya, walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aakhirana camalkii wanaagsanaaye uu samayn jiray baa ilahay ku abaalmarinaya. Taasi waa taas. Haddaad doonaysa noloshaadu inay qabowdo, inay degto, inay barakowdo, facalayka biddiin, xagga ilahay u jeeso, noloshaada ilahay diintiisa ku salee. Midhaha waxaa ka mida laga helayo ku camalfalka iyo ku dhaqanka diintan, waxaa ka mida warwarka iyo walbahaarka iyo murugada, waxaasoo dhan iyo kadeedka adduunyo, waxaasoo dhan bay diintu dawo ka tahay. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hanuunku waa kitaabka ilaahay iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka raaca buu ihi ilaahay horta lumi maayo, oo dee waddadii saxda ahaydee halka lagu socdo jannadaa geynaysay buu hayaa, waddo kaloo jannada loo maraa ma jirto, diinulislaam mooyaane. Diinulislaam labadaasi ka koobanta, qur-aanka kariimka iyo axaadiista nebigeena calayhi salatu wasalaam laga soo wariyey. Lumi maayo horta, asqoobina maayo, walaa yashqa, kadeed qalbi iyo mid xubnahani ay la kulmaanna la kulmi maayo isagu. Xaalad adagi xataa markay la soo daristo Addoonkii Ilaahay wanaagsanaa Ilaahay baa faraj u yeelaya, oo Ilaahay inuu qalbigaaga ku xidhnaado, addoon Ilaahay oo toosanna inaad ahaataa waxay sabab u tahay in Ilaahay xaaladaha adag faraj kaaga yeelo. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa xaalad kastoo adag faraj uga yeelaya. Hadee jeer dadku markay xaaladdu ku adkaato meelo kaley farajka ka raadiyaan, soo ma? Addoonka muuminka ah ee Ilaahay qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yihi, xaaladdu maray ku adkaato cidda koowaada uu xusuustaa waa Ilaahay subxana wa tacaala. Haddii aad xanuunsato markiiba dhakhtara ku cararan, dhakhtarka laguma diidanaa, oo diintu inay isdaweysa way ku ogashay. Rasuulkaabaa yidhi yaa cibaad Allahi tadaawu, addooma Ilah isdaweeya, lakin xaaraan isku daweynina. Lakiin waxaan uga jeedaa dhakhtarkiiyo Ilaahay ka qalbigaaga ku weyn Ilaahay ha noqdo, cid marka koowaad ba xusuusanayso dawada weyn. Haddaanu Ilaahay ku shaafiyin, dhakhtarna ku shaafiyi kari maya, cid kalena kuma shaafiyi karayso. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inooga warramay saddex nin oo safar ahaa oo ummadii hore ka mid ahaa. Saddexdaa nin habeen baa u dumay, roobna wuu ku soo daatay, god bay roobkii ka galeen. Dhagax baa buur ka soo dhacay weynoo godkii awday oo xidhay, meel alaala meelay ka soo baxaan ma jirto. Mid ka mida baa wuxuu yidhi, war Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kaloo inaga badbaadin kartaa ma jirto waxaanaynu ku jiro. Qof walowba camal wanaagsan oo aad samaysay, bimacnaa hoosta kaaga xariiqan oo daad is leedahay alla ila camalka Ilaahay daraaddii baad u samaysay, Ilaahay ku bari. Waxaad tiri Ilaah haddaan kaa daraaddaa u sameeyey, xaaladdan adaga aanu ku jirno faraj nooga yeel. Saddexdii nin mid waliba camal wanaagsan oo diinku dhaqana oo uu sameeyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tawasulo uu ku bariyey. Mid wuxuu Ilaahay ku bariyey inuu waalidkii u roonaa, oo nin xoolo dhaqato ah xoolaha markuu soo hooyo waalidkii oo seexday hadduu u yimaado markuu xoolaha liso inuu caanaha la dul taagnaan jiray ilaa ay toosayaan. Markay toosaanuu caanaha siin jiray, caruurtiisa iyo cid kala toona inaan waalidkii ka horraysin jirin. Waa samafal waalid oo camal qaaliya weeye, xaqa waalidka Ilahay xaqiisu daba dhigay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Midna wuxuu Ilaahay ku baryey xumaanaha naftu ay jeceshahay, dee zinada iyo waxan oo u suurto gashay oo Ilaahay la xusuusiyey isagoo isla bilow gabadhu inay ku tidhi waan Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baqdaasi ayaa qalbigiisa taabatay, markaasuu Ilaahay daraaddii uga tegay xumaantaa. Marka isna wuxuu Ilaahay ku baryey, Ilaahay haddaan daraaddaa xumaantaa uga tegey ii suurto gashay cid iga celinaysa aani jirin, Ilaahay xaaladdan adag naga saar. Kii kalena wuxuu Ilaahay ku baryey dad baa u shaqeeyey, dadkii o dhan mushqaayadoodii way qaateen, mid ka midaba isagoon mushqaayaddii qaadan tegey meeluu ugu hagaagana uu garan waayo. Mushqaayaddii ninkaa jeebka iskagamu ridane, xoolihiisa iskagamu darsane, wuu u maalgeliyey. Ninkiibaa u yimi beri dambe iyadoo oo mushqaayaddiisii xoolo badan noqotay, kadimo geela, kuwa lo'a, kuwa adhiya, addoomo fara badan oo xoolihiisi uu ka iibiyey. Wuxuu ku uhi waxaasoo dhan sooma arkaysi, xoolahaagiibaa dhalaye, mushqaayaddaad igu lahayde kaxayso. Lexejeceladii bani aadamka ku beerayd ee shaydaanku uga faa'iidaysan jiray ee waajibka Ilaahayna uu ku seejin jiray, xumaanta iyo macsiyadana uu ugu qurxin jiray, ayuu Ilaahay daraaddii uga tegey. Xataa ninkiibaa yaabay oo yidhi, oo nin wax igu ciyaari, war kugu ciyaari maayo, xoolaha adaa le kaxaysa buui. Neef kamuu tegin buu ushuu mariyo uu kaxaysta. Ilah haddaan daraaddaa sidaa u yeelay, ila waan dafiri karayey, ama xoolihiisa xataa dee kobcintooda iyo kamidho dhalintooda waan iska dayn karayy, oo intii yaraydun baanu hayn karayy, 100,000 shilinee kuuliga dee uu ku heli lahaa un baanu hayn karayy. Haddaan Ilaahu taa daraaddaa u sameeyey xaaladda naga saar. Mar kastoo mid ka midii Ilaahay uu baryo, camalkaa wanaagsan uu ku baryo, Inbaa dhagaxaasi inbuu dhaqaaqay, cagaf iyo wiish iyo wax riixayadu aanu jirin, Ilaahay awooddiisaa dhaqaajinaysa. Kii u dambeeyey markuu Ilaahay baryey, dhagaxuu ka wada dhaqaaqay afaafkii godka, waxaanay soo baxeen iyagoon gurguuranayn, foorarsan ahayna, sidii ay ku galeen marka hore ayay kusoo baxeen oo afaafkii godku u wada banaanaaday. Saasuu Ilaahay subxana wa tacaala diinta ku camalfalkeeda farajka ugu bixiya. Waxaa ka mid a Ilahay baa ku ilaalinaya, Rabbi baa subxana wa tacala ku ilaalinaya. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabaas muxuu ku yihi isagoo la dardaarmaya, waana dardaar ummadda o dhan ku socda, innaguna aynu ka mid nahay: ixfad illah yaxfadka. Ilaahay diintiisa ilaali, xuduudda Ilaahay iyo shuruucdiisa iyo axkaamtiisa ilaali, ha tallaabi. Waan Ilaahay ka baq marka lagu dhaa mid qabsooma noqo. Ilaahay marka lagu xusuusiiyo xumaantii iyo dulmigii iyo gardaradii aad doonaysay, taasi ha kaa joojiso. Adoo halkaa fadhiya marka lagu dhahdo war Ilaahay ka baqo, salaada usoo kac, war masaajidka kaalay, kelmaddaasi raada kugu yeelato, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Waa taas, ixfad illah tajidu tujaahak. Ilaahay diintiisa ilaali, mar walood Ilaahay u baahato, Ilaahay subxana wa tacaala gargaarkiisaad heli doontaa, weliba deg dega. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad diintiisa ilaaliso siday tahay aad u ilaaliso, ood naftaada ku ilaalisiyo inta adigu aad u taliso, Ilaahay subxana wa tacaala nolosha oo dhan buu kuu barakaynaya. Nolosha o dhan haddaad ganacsatay, ganacsigaasu Ilahay kuu barakaynaya, haddaad ganacsigaaga dhexdiisa Ilahay aad ilaaliso. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Cumar uu ka wariyey, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya arrimaha iibka iyo ganacsiga, labada qof ee wax kala iibsada, albayicaani bilkhiyaar, mid waliba wuxuu ikhtiyaar u leeyahy iibkaa inuu ka noqdo, maa lam yatafaraqa wa kaana jamiican, waa intay wada joogaan. Qofkaad wax kala iibsan intaad wada joogtaan, shareecadu waxay ikhtiyaar kuu siisay iibkaa inaad ka noqoto, bilaa sabab baad ka noqon karta, ka kalena kuguma khasbi karo. Haddii se aad kala tagtaan, shaygii oo dee ceeb aad ku aragtay oo arrimo kale mooyaane, ama marka hore inaad shardisatay mooyaane, shaygii iga celi qofka kuma khasbi kartid. Hase ahaatee inuu qofkii mar hadduu shaygii ka cilmiyooday, kii ka iibiyey inuu u naxariisto, u turo, uu ka aqbalo, iqaala la idhahdaayo, man aqaala musliman cahratahu aqaala allahu cahratahu buri rasuulku alayh salatu wasalaam. Markaa rasuulku wuxuu yidhi fain sadaqa wabayana burika lahumaa fii baycihima. Labada wax kala iibsanaya hadda u fiirso, marka wax kala iibsanaya hadday diintu xidho oo iibkooda waxa ay iibinayaan mid waliba uu ka run sheego, shaygiisa ceebihiisa u caddeeyo, qofka uu ku dhaha ogow shaygaasi intaasuu leeyahy iminkaba haddaad ku gelayso, gaadhigaygaasi halkaasuu cillad ku leeyahy iminkaba haddaad ku gelayso iyo haddaanad ku gelaynba, neefkaa aan kaa iibinayaan iyo waa noocaas, neef gabnaa tusaalahaan hadduu dhaqan ahaan dhaqmaati uu iibsanayo, haddaad dharka iibinayso haddaad kabaka inaad u caddayso. Dadka maanta taas way ku adagtay soo ma? Qofku inuu shaygiisii faaqido dadka in la xayeysiiyo baynu aragnay iminka. Qofku shaygiisa wanaagyadiisa uu sheego, xumaantiisana uu qariyo, soo ma? Qish baa la dhataa. Rasuulkuna wuxu uhi man khashana falaysa mina. Rasuulku wuxu yidhi hadday run sheegaan oo mid waliba shaygan uu iibinaye dadka wuxuu kaga bedelanayo iimaha iyo ceebaha iyo ciladaha uu leeya u caddeeyo, buurika lahuma fii baycihima, iibkooda waa loo barakeeya. Wain kadaba katama muxiqat barakatu baycihima. Hadday been isu sheegaan oo ay qariyaan, mid waliba uu qariyo, kani lacagtiisa waxa ku jira u qarinaya. Soo arag dad kunka shiline kala barhkaa hoos u jeedinaya, xaggu ka go-an yihi, iyagoo og bay hoos u jeedinayaan, way qarinayaan, soo ma arkaysa? Muxiqat barakatu baycihima, iibkooda barakadaa laga qaada. Way qish buu samaynaya, dhuxusha inta waaweyn buu dusha soo marinaya, inta xunna hoostu marinaya. Hadduu khudaar iibinayo, saxaaradda inta hoos oo dhami waa waxaan naf lahayn, midharka fiican buu dusha soo marinaya. Hadduu neef iibinayo, sonkor buu soo waraabinaya si uu neefkaasi u bararo, neef shilis uu ugu muuqdo. Hadduu neef irmaani iibinayo, wuu soo gaaxinaya si ay caanuhu candhada neefka ay ugu ururaan. Kullu hada waa qish, baraka la-aan baana waxaas u keenaya. Marka diintu haddii sideeda loo qaato loogu camal falo, nolosha way barakaynaysaa. Iska dhaaf adiga, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad diinta ku toosnaatood ku dhaqanto, Wuxuu dhaqankaaga wanaagsan ee diineed uu ku ilaalinaya ubadkaaga, reerkaaga, bal qof baa qabiilo dhan Ilahay uu ku ilaalinaya, si ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen. Suuradda la dhaha Suurat Lkaaf, Ilahay wuxuu inoogaga warramay qiso dhex martay Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Khadir. Waa kuwii magaalo yimid, dadkii magaalada deganaa way martigelin waayeen. Waxay arkeen gidaar inuu dhaco ku dhow. Nebi Muuse, Nebi Khadir ayaa gidaarkii markaa toosiyey. Nebi Muuse ku uri, qoladan duulkan ina martigelin waayey, maxaa gidaarkooda toosintiisa kuu geeyey? Isna waxyi Ilaahay buu ku shaqaynayey. Ilahay baa gidaarka wax uga sheegay. Wa ama aljidaaru fakana ligulaameyni yatiimeyni fi lmadiinati wa kana taxtahu kanzun lahuma wa kana abuuhuma saalixa faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma. Wuxuu yihi Nebi Khadir, isagoo markii dambe u fasiraya Nebi Muuse ku qabsaday, gidaarkaa aada igu qabsatay waxaa iska lahaa laba inan oo agooma ah oo magaaladan degan, hoostiisana waxaa ku jiray oo ku aasnaa xoolo qaali ah oo dee siday muuqata aabbahood ugu aasay. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ii diray buu leeyahy gidaarkan, oo Ilahay wuxuu doonayay inay waaweynaadaan oo deetana markay waaweynaadaan xoolahoodaa dee meesha ay ku aasnaan ay gartaan oo quyar ay la soo baxaan. Markaa bal hadda wa kaana abuuhumaa saalixa, maxaa labadaa inana agoontaa Ilaahay xoolahooda ugu ilaaliyu Nebi Khadar ugu diray? Aabbahood baa qof saalixa ah. Saalix maxaa la idhahdaa? Oo qofka xaqa Ilaahay iyo xaqa khalqiga labadaba ka soo baxa, labada midnaba aan meel kaga dhicin. Diintanoo lagu camal falo midhaha laga helaya waxaa ka mid a, kolley waynu dhimanaynaa, geeri baa inoo imanaysa. Addoonku inuu bishaaro weyn helo marka naftu ay ka baxayso. Kolley qof walba xaaladaas waxbaa loo sheegaya, laakiin dadka qaarkood war ka farxiyaa loo sheegaya, qaarkoodna war ka nixiyaa loo sheegaya. Ilahay nagu daro kuwa loo sheego war ka farxiya. Ilahay wuxuu yihi fi kitaabi: ina aladiina qaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Addoomihii Ilaahay rumeeyey, rumayntaa dabadeedna diinta ku toosnaaday, diinta ku toosnaaday, macnaa siduu Ilaahay doonaya u dhaqmay, waddada dhinacay dhinaca toon aan uga leexan. Marka nafta laga qabanayo malaa'ig baa u imanaysa. Dad badan oo naftu ka baxayso aynu ag joogno, malaa'igtu way u imanaysa, laakiin innagaan arkahayn. Waa khalqi Ilaahay u fududeeyey inay naga qarsoomaan. Malaa'igtaas maxay leeyihin? Anlaa takhaafu walaa taxzanuu, waxa idinka horeeya oo aakhiraha ka baqina, wax wanaagsan baa idinka horeeya, maadaama adduunya intaad joogteen diinta aad ku toosnaydeen. Wixii baylehee adduunyadan aad kaga tegaysaanna waxba ha ka murugoonina, waxba dayacmi maayaan. Waa taas, waa bishaarada wanaagsan buu helaya. Muxuu bishaarada ku helay? Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamu. Alistiqaama, alistiqaamana waa alcamal biddiin. Waxa ugu weyn iyo guusha ugu weyn ee lagu gaadho diintan in lagu camal falo waa inaad naar ka badbaado oo jannada aad gasho oo kuwa Ilaahay wejigiisa arkaya aad ka mid noqoto. Waa la dhimanaya, laakiin marka la dhinto waa la qaybsamaya. Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf waliba geeriday dhadhaminaysa. Maalinka qiyaame waxaa laydiin wafaynaya isagoo aanay waxba ka dhinayn aad la kulmaysaan wixii aad samayseen abaalmarintiisa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanata faqad faaz. Maalinta ayaa guulaystay qofka naar laga fogeeyo ee janno gala. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Haddaad khalaas Ilaahay adeecdo, rasuulkiisa aad adeecdo, waad guulaysanaysaa guushii kama dambaysta ahayd. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaah iyo rasuulkiisa qofka adeeca oo diintan ku camal falaa, Dhab ahaan wuu guulaystay, guul weyn, liibaan weyn buu gaadhay qofkaas. Janno mar haddaad gasho oo naar aad ka badbaado, xataa adduunyada dhibka weyn hadduu kusoo gaadho jannadaad ku ilaabi doonta. Laakiin haddaad adduunyada nicmo kasta ku haysato oo markaad dhimato naar lagu geeyo, qabriga lagugu cadaabo, kadibna naartii weyneed laguu gudbiyo marka suurta la afuufo, khalaas, wax allaala waxaad raaxa adduunyada ku aragtay waad ilaabaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: yu'taa biancami ahli dunya fayuqmasu fi nnaari ghamsa uma yukhraju minha fayuqaalu lahu hal mara bika naciimun qad fayaqulu la. Waxaa la keenayaa addoonkii nicmada adduunye ugu badan helay, laakiin addoon aan diinta ku camal falin ahaa. Wax allaale waxa dadku adduunyada ay ku jecel yihiin o dhan wuu helay, magac kasta uu leeyahy, lakiin diinta kuma camal falin. Hal mar baa naarta saa loo quusinaya buu rasuulku alayh isalatu wasalaam, markaasaa laga soo saaraya. Haddaba waxaa la muujinaya qiimo darrada adduunyada hadday diin weydo. Markaasaa lagu odhanaya wax nicmo iyo barwaaqa weligaa ma aragta? Soo odhanaya maya. Maxaa ilowsiiyey wuxuu adduunyada ku haystay? Hal maroo naarta la quusiyey, balka lagu daaye ka war, walciyaadu billah. Uma yu'taa biab'asi ahli dunya, waxaa la keenayaa dadkii adduunyada joogay qofkii dhibaatada ugu badan adduunyada ay ku heshay. Bal adigu sawiro uun qof mashaakilu dunya ay ku urureen, faqri, xanuun, waxa weeyaan ubad la'aan, colaad, abaar, dhibaato dhami qofay ku ururtay, laakiin addoon Ilaahay ka baqa buu ahaa oo diintiisa haysta. Fa yuqmasu fi ljannati khamsa, jannada hal mar la gelinaya isna saa loo quusinaya, markaasaa laga soo saaraya. Markaasaa la odhanaya hal mara bika bu'sun qad, wax dhibi weligaa miyay kusoo martay? Fayaquulu la, wuxuu odhanaya maya. Muxuu ku ilaabay wixii dhibaato adduunyada ku heshay hal maroo jannada saa loo geliyey. Taasaa lagu bedeshaa dhadhan yaroo adduunyo oo naarta marka hal mar saa lagu geliyo aad ilowdo. Abadan qof caqli li labadaa iskuma bedesho. Dhibaatada adduunyuu u sabraya, diintiisana u haysanaya o ku dheganaanaya si uu jannada u galo, dhibaatadii adduunyo jannada ugu ilaabo. Diintan oo lagu camal falo jannaa lagu gelaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu صaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Kuwii iimaan iyo camal saalixoo diintan ay ku camal faleen laga helay jannada firdowse la idhaahdo, waa jannada u sarraysa, saqafkeeduna carshuraxmaan uu yahay, suu rasuulku alayh salatu salaam sheegay. Uu yihi haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan firdowse weydiista, alfirdows. Jannadaasi ayay degayaan oo marti jannada lagu soo dhoweeyo oo lagu sooriyeeyo, cidda marti gelinaysaana waa Ilaahay subxana wa tacaala ayay noqonayaan. Ilahay kuwaas haynagu daro. Qiimahaas iyo mid ka sii badan waa tusaalayaal baan sheegay ayaa diintoo lagu camal falaa ay leedahay. Haddaba diinta inaynu ku camal fallaa waxay nooga baahan tahay diinta barashadeeda inaynu ku dadaalo, oo qofku salaadiisi inuu barto, cilmi uu ku tukado. Markaa imaamka Sheekh Cabdilfatax baa xaafadda idinla jooga, waa ragga ugu fiican ragga dowladda dhigta ayuu ka mid yahay. Waa in odayaashii iyo dhalinyartii cid waliba u tagto ay tidhaahdo sheekh, bal faatixada inaan saxayo iga dhegeyso, bal atixiyaadka inuu ii saxanya iga dhegeyso, sidee halkaa maxaa la akriyaa, sidee la odhanaya. Qur-aankii qofka waa in la barto, sheekh qur-aanka noo dhig, dad salaadda subax masaajidka kusoo tukato oo aad tidhaahdo isaga iyo ragga lamidkaa, war maalin walba aniga aayaduni bar. Aayad waxay ka qiimo badantay miyaad garanaysaan? Tulud geela oo neefka geela ugu shilis aayad baa ka qiimo badan, waayo neefka geeli dee adduunye la cunay ama dhimatay buu noqonaya, halkana lagaga tegaya. Laakiin aayaddaasi kayd iyadoo abaad Ilaahay horti ka heli doontaa yowma alqiyaama. Dumarku diinta ha dhigtaan oo qur-aanka iyo axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kutubta tawxiidkii ha la barto, carruurta diinta ha lagula dadaalo. Xaafadiinana biidn illahi tacala way barakoobaysaa haddii diinta aad ku dadaashaan oo diinta aad u shaqaysaan. Waxa xumaanta ahee idinka xumaynaya xaafadda ee Ilaahay ka cadhaysiinaya aad xaafadda ka ilaalisaan, dhinacaad uga soo wada jeestaan, khayrkii wanaaggana aad wada wadaan. Ilahay baa subxana wa tacaala barakaynaya xaafaddan oo Ilaahay baa subxana wa tacaala dhibaatadana idinka ilaalinaya. Diin baynu horumar ku gaadhayna.
Diintuna ogaado adduunyada inooma diidana. Diinta islaamku inaad tabcato tacab xalaala diintu kuu diidi mayso, laakiin adduunyada Ilaahay kaga baq bay ku leedahay. Marka diinta ku camalfalkeedu si inoogu suurto galo, diinta barashadeeda aynu ku dadaalla. Maantana way inoo fududahayo, culima inoo joogta meel walba oo iyagii dadkii u yeedhayo warkaaleya, warkaaleya diinta dhegeysta, warkaaleya idiin akrine. Xujadu way nagu ogan tahayo Ilaahay markaynu hor tagno ma odhan karno cid noo dhigtaanu weyne, ma odhan karno iyo cid noo sheegta. Ilahay ayna waafajiyo. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.